Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag uu maalintii shalay u magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Cabdi Muuse waxa uu ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Waxa uu sheegay in xilkaasi uu yahay mid culays saari doono, islamarkaana uu ugu shaqayn doono bulshada gobolka Sanaag. Waxaanu sheegay in xilkaasi uu yahay mid ka mid ah xilalka dhallinyarada iyo gobolada bariba ay heleen, waxaana uu madaxweynaha ku bogaadiyey magacaabista iyo sidoo kale dhallinyarada. Waxaana uu halkaasi qodobo kala duwan oo uu kaga hadlay ay u dhignaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jecelahay halkan inaan ka mariyo laba kelmadood. Marka koowaad, aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan, maxaan ku idhaahdaa, ii ogolaaday inaan maanta tabiyaan labadeydan kelmadood. Kelmadda koowaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa culus ee uu ii igmaday, oo mas-uuliyaddeeda iyo culayskiisa uu yahay midaan aada u dareemayo, maxaan ku idhaahdaa, miisaan weynna igu beeraya. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka. Waa fursad kale oo uu siiyey dhallinyarada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga oo aan ka soo jeedo, oo maanta ah gobolkaygii aan tegayey. Waa fursad dhammaan dhallinyarada Somaliland oo dhan u ah background kale ama playground kale oo ay ka soo muuqanayaan, isagoo madaxweynuhu aanay ahayn markii koowaad ee dhallinyaro ay tahay marar badan inuu mas-uuliyad culus oo laamaha qaranka meeshay doontaba ha ahaatee ay kala duwan ay joogaan, hadday wasiiro tahay, hadday agaasimayaal tahay, haddii ay tahay, maxaanku irahdaa, xilalka kale qaranka loo hayo dhammaantood. Waxa weeye waa erey, waxa weeye waa go'aamo taariikhi weeye, insha Allah bismillaahi kariim, oo maxaanku idhahdaa taariikhda ku xusi doonto madaxweynaha qaranka. Guud ahaana bulshada ama dhallinyarada guud ee gobollada barigana u ah iyadana fursad kale oo ay iftiiminayaan, iftiimin ahaan usoo muuqatay. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka marka koowaad. Marka labaad, waxaan guud ahaan ummadda gobolka Sanaag ee maanta mas-uuliyaddeedii ifuushay aan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan, waayo waa xil culays Ilaahay buu, maxaanku irahdaa, xaggiisa ay uga sugnaatay inuu qofka xaqa ku sugi karo. Ducada iyaga waxaan ka doonayaa guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan inay iigu soo duceeyaan, igulana shaqeeyaan, igulana garab istaagaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan noqon doonaa cadaalad nin ku shaqeeya oo u dhex ah oo bulshada iyo deegaamada gobolka ku hogaamiya hab dhexdhexaadnimo. Dhalinyaronimo way tahay oo kolle dhalinyaro waanahay, waa muhiim, laakiin mas-uuliyaddu inaad si mas-uul u shaqayso iyadaa ku faraysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba warbaahinta qaranka laftooda oo, maxaan ku rahdaa, hadday tahay mid madax bannaan iyo hadday tahay ta qaranku leeyahay, wuxuuba waa hanti qaran weeye. Iyada lafteedana waan u mahadnaqayaa, insha Allahu si dhowna waan u wada shaqayn doonaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.